Haa, way jirtaa walaal Khadarow. Waxaa jirtay maalin aan mugdi dareemay, maalin aan intaan adduunka saaraa mugdiga aan dareemay aan hore u dareemin. Waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, walaalkay Abwaangeysi Cumar Cabdiwaaxid Aadan. Ma fahanti? Waad xasuusataa qofkii ila soo socodsiin jiray arrintiisii iyo xanuunkiisii, Khadarow, adigu ahaa iyo welwelin. Ma fahanti? Calashaan waxaa la tusay inuu adduunkan ka tegayo. Ma fahanti? Marka dardaarankii wuxuu noqday hadal saameyn ugu yeeshay. Calashaan qofnimadiisiibay ka turjumaysaa sida uu waalidka u jeclaa, sida uu hooyadiis iyo aabihiis uga fakari jiray. Wax kale igalama dardaarmin. Walaalow, hooyo iyo aabe iyo murugoon. Walaalow, adiga haddii adduunkana ka tago wax walba adigu u noqo culays ii dareemin.
Sideen ku ilooba, ma ahaan karayse. Sideen ku ilooba, ma ahaan karayse. Indhahaygu nuurkay
Waxaa la yidhaahdo waan ka xumahay walaalkay Qadar. Waxaan dareemayaa inay isku si noo taabanayso geeridii iyo sheekadeeda. Allah u naxariistay walaalkiisii.
Adduunka ina kala fogee, walaalkali aatay u adkaysan maaye, umal baan la tiicaa isma dhanno adige, umal baan la tiicaa isma dhanno adige.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ciwaanada subscribe noo saar, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka. Maanta barnaamijkeena waxaa ku casuman walaalkay labaad Xamse Shaacir. Inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, bal waxaan rabaa marka hore inaan Xamse soo dhaweeyo. Xamse, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay walaalkay Qadar Shariif. Waan ku faraxsanahay inaan maanta is horfadhino, ma garanaysaa, barnaamij wada qaadanayno, barnaamijka qisooyinka aan kasoo muuqdo. Asxaabta dhammaan meel kastoo dunida dacaladeeda naga daawanaysaan, waxaan leenahay waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa dhowahay walaalkay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad sharaf ayay ii tahay inaad horteyda soo fariisato inagoo si caadi ah weliba isku xaal wareysanayno. Mar labaad waan kaaga mahad celinayaa Xamsa. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Inta aan barnaamijkeena gudaha u gelin, waxaa jiro su-aalo dhowr oo iska kaftan ah oon qofka shakhsiyadiisa jecelnahay inaan ku ogaano. Bal marka koowaad haddii aan ku weydiiyo, Xamse Shaacir waa qof ma?
Xamse Shaacir waa qofkaas ay ujeedaan ee macluusha ah ee magaranaysa isagoo dhan u eg xargihii la sameyn jiray oo magaranaysa lagu rari jiray, laga sameyn jiray, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha haragooda. Ma fahanteen? Koleyba aniga shaqsiyan qof kasta wuxuu isku arkaa qofka dadka ugu wanaagsan uguna fiican marka shakhsiyadiisa wax laga weydiiyo, laakiin dadka ayay su-aashaas waxaan malaynayaa sida uga jawaabaan inaan aragno.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar kale haddii aan dib ugu noqdo barnaamijkeena su-aalaha, bal horta Xamsow, kelimadan qof walba ee barnaamijka ku casuman waan weydiinaa, bal aragti ahaan bal jacaylka maxaa ka qabtaa adiga?
Niyow, jacaylka horta reer Mudug haddaan nahay aada iskuguma fiicnin.
Aad iyo aad.
Laakiin sheeko yaraan ku dhexgelinaya intaan barnaamijka gelino, maadaama aad i weydiisay, hadda ka hor baan gabar xiriir lahayn, jacayl baa inaga dhexeeyey. Gabadhii waagii dambey qataata ugu keentay, waxay tiri: "Haddaad jeceshahay Xamsow, ilaa wa ilaa waa inaad ii ilmeyn kartaa." Maxay tahay qof i jecel aniga oo maalin kasta dhah waa ku jeclaa, oo haddana maalin iyo habeen qura toona aana ilin indhihiisa ku arag? Waa garta walaalahay, dee waxaa leeyahay dadku waa kala qalbi jilicsan yihiin, ma arrintaas ka daysidoo ilaa qalbiga aan wax ka dareemaya kaa jeclahay, indhaha iska daa fiirsanayso beleda ah.
Ma fahant? Waxay tiri ilaa ilaa aniga adiga ma sii wada socon karo, ilaa ay ii ilmaysay iina oydi.
Oohin la'aan darteed.
Ha, marka waxaan ku iri ma wax yaroo qoyaan ah baa laga rabaa. Markaas tiri wabaa ti saqiirada. Waxaan ku iri inaadeeray anu reer Muduga ahay, waxaan koo bixi karee, waana ku jeclahay, mana rabo inaa iga tagtide, ilaa ilaa waa kala harana haddaad ooyeyn. Qoftana waa rabay. Waagi dambaa cub iyo cer markay ugu noqotay xaajadii oo dhanna aan u bixi waayey baa habeenkii dambe waxaan ku iri waayahay, waa soo tashanayaa. Waa ilinta ugu horreysa laga soo tashado.
Oohin baa kasoo tashaday.
Oohinta ugu horreysa laga soo tashado weye, xuja ay xirane. Waa soo tashanaya baan ku iri, waa iska baxay. Habeenkii labaad baan u imi. Haye, maxaa caawa haysaa? Ilmadii iyo wixii. Haye, isug baan ku iri wax yar. Intaa surka gashaday, qoorta intaa hoos gashaday oo aniga dhan khataar khataar iska dhigo, ruuxdii dhinac iska dhigay baa waxaa soo xasuustay geerida. Geeridii in la dhimanayo baa soo xasuusta, waa soo bilaab. Walaalo aamus, walaal aamus, farxumadayda way qarxantay. Marka hore bahasha waa inay soo socotaa moogta, sida qof ruuxda ka baxayso, waa inay halka caloosha ka keentaa. Haddaa adoo iska fadhiya wabaa tiraahdi, waa la ogayaa waxa inaad jilaysi, waa lagaa dareemaya moogta. Marka hore waxaa keena sida ilmihii intaa idhaahdo ina ilinta labada gacmaha saar, markaasaa hadhow ku dhufta wabaa, 3 beri aaminsanaysa. Leo jacaylka horta iskuma fiicnin.
Jacaylka waa
Laakiin ha haddii aniga jacaylka laygu dhibo waa ka bixi.
Waa kii adoo rimiga kaa oohiyey.
Aniga
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xamsow, waxaa jirta su-aal dadku ninba aragti uu ka qabo. Ibni aadamka waxaa layidhi markii uu dhaqaalaha yeesho waa uu isbedelaa. Ma dhaqaalaha bedelo mise waqtigaa bedelo mise shakhsiyadiisaaba qof xun ahaa? Adoo aragti cankee ahaad ka qabtaa?
Leo waxaan ka qabaa qofka sida Ilaahay subxaana watacaala u abuuro ayuu ahaanayaa. Hadduu qof xun ahaa oo maal helayna adduunyo, waa sii kibraayay, qofkiisi xumaamu noqonayaa oo fursad uu ku kibra helay. Haddii qof shakhsiyad wanaagsan oo markiisa hore ahaa oo dun wanaagsan oo dadnimo wanaagsanna, qofku weligiis si kastoo wax u helo dadnimadiisi kama tago.
Marka qofka xumaada markuu dhaqaala yeesho waa qof markii hore qof xun.
Waa qof markiisa hore xumaa, dhaqaale laguma xumaado.
Absolutely. Fikir saliim ah baan rajaynaynaa. Waa ku mahadsan tahay. Masalo kale oo khilaafi ah jirto oo ragga iyo dumarka badanaa ay isticmaalaan oo weliba isku tuurtuuraan. Raggu waxay dhahaan inta badanaa khaladka iyo khilaafka iyo burburka guurka waxaa uu sababo hablaha. Hablahana inta badanaa waxay dusha kaga duuraan ragga. Aduu fikir caynkee ah ka qabtaa in hablaha loo tuuro iyo in ragga loo tuuro?
Nihow, khaladku waxay ku xiran tahay haba humaagta la arko. Qofkan reerkan labadan qof oo isku yimid oo ma garanaysaa nolosha samaystay oo qoyska samaystay ya oo wax shalay kusoo heshiiyey, haddii muluug cayn kala qof laga arko, dee qofka kale waa boodayaa.
Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Waxa la yidhaahdo ma dhihi karo raggaa leh, mana dhihi karo dumarkaa leh, laakiin waxay ku xiran tahay dee ma garanaysaa haba qofkii oo xumaada.
Had meesha tooshka ka iftiin.
Meesha wax ka yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fikir saliima. Su-aashaynaan hore ugu soconaynaa. Iyaduna waxaa jirto iska sidaas oo kale masale iska khilaafi ah. Ma garanayo tan ma tukhaasay ku ahaan doontaa mise ma ogi. Badanaa hablaha waxay jecel yihiin ninka halka xaas guursada. Xamse Shaacir waa qof waa afar xaasla mise waa hal xaasle?
Niyow, taas mustaqbalkayga harta ayaan ku dishay, laakiin waxaa la yidhaahdo runta ragga kama naxisee, runta dadka kama naxisee, waa ku dhufanayaa. Aniga familkeenu dhan baa afar xaaslayaal ahaa. Ma fahant? Role model baan leeyahay. Aabbahay ugu sokaysa saddex reer buu leeyahay. Ma fahant?
Meel baa abtirsanaysaa.
Haa, meel baa markaa ku jihaysnahay. Haddana waxaa jira shaksiyad qofka gaara uu leeyahay, mogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka niyo anigoo Ilaahay ma garanaysaa maal igu ciriirin oo magaciisa kale igu ciriirin, dumar isku ciriirin mayo. Inta kalaamka inta dadaali kale waa dadaalaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Dumarka wixiina daawanayo arrintaas ma garanaysaa soo socday waa idinla saayiraya.
Ka dhabacda, ka dhabacda.
ka Dhabacda.
Aad iyo aad.
Xamza, barnaamijkeena waa iska barnaamijka qisooyinka, weliba aan ugu talagalna bisha Ramadaan. Haddii aan barnaamijkeena kusii socono, waxaa jiro qofka bini aadanka ah laga soo bilaabo yani laga bilaabo sanadka hadda uu joogo ilaa iyo yaraanta markii dib loo noqdo. Haddaan ku weydiiyo, Xamsihii 2012-ka maanta ma tahay horta?
Xamsihii 2012-kii?
Haa.
Niyahow, horta waqtigu waa isbedelayaa.
Aad iyo aad.
Oo qofku jir ahaan uu u korayaa, garaad ahaan uu u korayaa. Laakiin magacaygii waa wataayo, Xamsihii 2012 waa ahay, laakiin garaad ahaan iyo ma garanaysaa muuq ahaanba waa u koraa.
Wax badan baa isbedela.
Wax badan baa iska bedela kale.
Aad iyo aad. Waxaan bilaabeynaa sheekooyinkeenii qisooyinka ahaa. Xamse, ma jirtaa maalin aad ciriiri dareentay ood cabsootay ood istiri maanta maalintaada ma aha?
Maanta adduunka waa ka socotaa.
Haa.
Niyahow, horta mar kasta waxaan ku tashtaa su-aashaas horta aweydiisaa ka jawaabaya, way jirtaa. Weliba mar maahane, iyagoo dhowray jiraan. Haddii aan ka gaari karana waxaan rajaynayaa, ma garanaysaa, inaan gudagallo. Laakiin mar kasta oo aan joogo waxaan ahay qof xagga aakhiro u jahaysan, qof calaashaan dunida inuu iska sii joogayo aan aaminsanayn oo aaminsan in laga tegayo, ma garanaysaa, la dhimanayo.
Aad iyo aad.
Marka waan xasuusnahay mar kasta inaan tegayo dunidan aan ka tegayo, laakiin waxaa jirtay maalin si gaar ah isir ma dardaaranta haddana aan ka gaarsiin waaye. Waxaa dhacday horta hadda ka hor waxaan ahaan jiray askari, ciidan ba ahaan jiray. Waxaan ka mid ahaan jiray ciidan BMBF la yidhaahdo oo ciidamada Puntland ka howlgala ka mid ah. Waa ciidanka badda, berigana way ka shaqeeyaan. Marka waxaan ka mid ahaa anigu kuwa beriga ka shaqeeya, ciidan SF loo yaqaan, commandoska. Waxaa dhacday
Nin kumaandoos ayaa hor fadhi.
Ha, commandoska niyo commandoska dee 77-kii la isticmaali jiray ma ahanayo, ma garanaysaa, laftirkii waa commandos ba ahay baa idhaahdaayo in la igu soo degdegaa diidaa. Qof baa kugu soo dhiiranaya moogta, laakiin haddaad tiraahdo commandos banaan buu kaa maraya, ma garat? Laakiin commandosku commandooskii dee dowladdii hore awoodda lahayd jiri jiray ma aha, laakiin waqtigan burburka aan ku jirno iyo xaaladaha aan ku jirno waa noo commandos. Ma garat?
Sax.
Marka waxaa dhacday anagoo Booso joogna, ciidanka xeradiisa bayskiisa Booso ku yaala joogna, bayska ugu weyn Booso ku yaala ciidanka BMBF, anagoo halkaa ku sugan, magaaladan ka shaqayn jirnay ilaa iyo, ma garanaysaa, iyo xerada u dhexaynay baa waxaa dhacday bil Rabadaan baa waxaa la galay meel la yidhaahdo Balkhadar. Nimankii qolyihii, ma garanaysaa, madaxduubta ahaa oo abaabulan baa galay ciidankii bayskii oo dhan meel Balkhadar la yidhahdo ku galgasheen. Wax la dilay, wax la gubay baabuurtii iyo wax la gowracay bay ka dhigeen iyo wax naftooda u fakado oo dhaawac oo carara. 6 saac oo habeenimo markay ahayd baa nala soo jafa anoo Booso joogna. Waxaa la yidhi, "Haye, fuula baabuurta, fuula, emergency." Ninkasta booshkiisii iyo qorigiisii buu hore usoo dafa. Baabuur baa nala soo saaray, laag meel la yidhaahdo oo buuraha looga leexdo. Markaa marana baabuurtii nala ka dejiyey. Waxaa jirta miinaa la geliyaa wadooyinka, alashaan markii buurtoo kale la aado loo leexdo, waa wadooyin dhib badan, raf ah, gaarigu aan si xayaata ugu socon karin oo, ma garanaysa, gaarigu si tartiib ugu soconayo oo ku khasban yahay. Marka meelahaas waxaa la gelinayaa miino. Waxay dhacaysa marka meesha miinada la geliyo, gaarigii iyo dee ciidankii oo dhan way la kacaysaa.
Aad iyo aad.
Rag badan baa ku baaba'ay, ma garanaysaa, mar kastay dhici jirtay. Laag markii nala marinayay, maryaana kugu daalana, baa baabuurtii nala ka dejiyaa ka degta. Mid darawal ahaa waxaa la yidhi baabuurta darawaliinta iyo gaandhiriyadu ha ku hareen. Mid darawal ahaabaa booday intuu baqay. Dee meesha miinada ku jirtay darawalkan iyo gaandhirigan ma ay dhashaybaa mise ahayn dad bilaadan ah. Intii baabuurka aan ku saarayn waa nala ka dejiyey, xagga tagaana la yidhi lugeeya idinka. Kuwii gaandhirigii iyo darawalkii waa cabsadeen. Nin kastoo gaandhiri ahaa iyo nin kastoo darawal ahaa waxay isdheheen, caawa idin hameen baas. Raggan waa laga dejiyey. Dee haddii niyadda iska kaawadaysnaan lahayd, micni ahaan lahayd, mogta. Mid baa isa soo tuuray darawal ah, wuxuu yidhi, "Aniga lug baa laga hayaa, leebarka ma taaban karo gaariga." Saa la yiri, "War caadi baa tahaye."
Marka hore saas ma soo waday?
Ya.
Markii hore.
Isagaa waday. Meesha markii lasoo istaago ciidanka laga dejiyey baa tii alle iskugu timi, is yiri dee meeshaan Dadkiiba laga dhoobay.
Haye.
Ma adiga hooyo ku dhabin ku dhalin kuu ilmeyn doonta?
Sax.
Maa dad kaa dambeyn? Maada mustaqbal iyo adduunyada nin rajo kale aan ahayn, waxba maskaxda gashada, waxba istusa.
Haye.
Midhaa xataa waxa u sawirantay ma dadkaan lagaa jecel yahay, saraakiishu kaala degeen.
Haye.
Darawalkii keligiis iyo gaandharigii baa loo reebay meesha.
Haye.
Lugtaa midig wuxuu yahay hadda kahor anoo yar baa neerfa iiga dhaca, ma shaqayso hadda. Marka jugta waa ugu soo kacday buu yidhi, dhaqaaqi mayo aniga.
Waxba ma jiraan.
Gaarigu kasoo booda haa.
Haye.
War gaariga kaxeebe waa la soo baxayo, yaa darawala baa la yidhi. Anuu ciidanka geeska ku xigay, darawal baa ahaa laftirkaygu. Markaas baa la yidhi, haye, mid sarkaal ahaa oo ciidanka watay, haye Xamsi, ubad gaariga. Saan ku idhi, taliya, ma ihi darawal, ma kaxeeyo birta anuu. Yaa meeshaan qof ka soo orday yaa aadaya, ma kaxeeya anu taliya gaariga ani.
Haye.
Ragga usii dhaafay, war gaari waa kaxaysaa adigo, adi gaari wadi jiray. Xataa xirfadda la isoo baray markaa meesha joogay anaa qortay. Qof kasta xirfadiisa marka ciidanka la yahay tababarka laga soo baxo, waxaa la yahay nin kasta xirfadee leeyahay.
Haye.
Anigu marka waxaan qortay inaad dabaashana aqaan, darawal la ahay baa qorta oo xirfadayda waa la yaqaanba, saraakiishu xataa waa hayaan.
Darawal. Haye.
War adiga darawalka ahaay oo qoranayay. Marka gunuu leeyahay darawalku, laakiin gunnada waa lacag dheeri ah, waa la eedayaa.
Haye.
Waxaan anugu kuma xisaabtamayno nin iska qabo oo meelaha iska jooga, dhibaatadan in meesha ka dhacaysa ma ogeyn.
Haye.
Taliyo waxaan ku yidhi, aniga birta waa ilaawey. Ma waxaa rabtaa inaan baabuurka halligo? Maantida dowladda inaa baabi'iyaa rabtaa? Ma inaa naftayda ku jaraa rabtaa? Ma kaxayn karo, iga leexa aniga. Waa isa soo taagay, khataar baa iska soo dhigay.
Haye.
Wuu idhaafa.
Haye.
Mid ku xigay oo dee raggii darawaliinta ahaa oo magaalada noo kaxayn jiraya oo sikinka ahaa, darawal sikinkii baa loo yimi. Haye baa layidhi, haye ubod. Cabdi la oran jiray, Cabdi, haye ubod. Wuu aamusay cabaar. Markuu aamusnaa buu yiri, taliye saa leeyahay, haye wuxuu soo wadaa baa la isiin. Suu yiri, marar aana fiicnayn baa jirta. Saa maxaa kaas? Suu maskaxiyan baa si wax u dareemaya, fulinimada maskaxda gaartay. War adi gaarigii wax kaxeeyaa la waaye, gaarigii wax kaxeeyaa la waaye. Kii baa lagu celiyey.
Haye.
Kii baa intii lagu celiyey baa la yidhi, waaba lagu xirayaa, xabsi waa lagu diray haddaad gaari kaxayn isagii.
Haye.
Awalba kaambadda annaga gaariga saarayn ama gaari awal kaambadda aan ka saarayn ba annaga markii xaaladdu jiq noqotay kaxaynana xaaraan bay ka taha inaan lina aadayn.
Haye.
Raggan waa diidna, waa ka dhoobanna kulligeen, halkaasaa ka dhoobanna. Kii baa lagu celiyo khasaba dee wuu kaxeeya gaarigayo, baabuur baa lagaa hormarinayaa baa layidhi, kuwaa laga hormariyey kale. Dadku waa kala calool adag yihiin mogta.
Aad iyo aad.
Wiilkaas meeshuu diiday oo uu ka ooyayo, mid baa ka hormaray oo yidhi, anaa hormaraya, soo daaya baabuurta.
Wiil baa Libaax.
Waa la dhaqaaqay, waa baxnay, waryaan kugu daalin. Meesha baa tagnay. Adiga waxaa la yidhaahdo rag waxaan u tagnay saaxiibadeena oo qaybna la gowracay, qaybna waxaa la yidhaahdo xabado lagu dilay, qaybna caadi surka halkaa loo saaray madaxa. Intii caadi loo gooyey halkaa loo saaray shafka baa u tagnay. Meydkoodii waxoodii baan asturnay, waa aasnay. Adiga arrintii markay dhammaatay oo meeshii aan wixii kala nadaaminay, baabuurtii gubnaa meesha laga qaaday baa layidhi, idinku dega. Annagii soconay baa nala dejiyey. Markaasaa ninkii gowracnaa booskii uu joogo dhiiggiisii ka xaaqday, anugu anaa ka xaaqday calashaan difaaci barti baan ka gala. Ninkii meesha lagu dilay saaxiiba ahayn, xeradana wuxuu ka soo kaxeeyey, markuu soo tegay waa ogaa, ma fahantay? Meeshii baa lagu dilay, bartii baa difaac ka gala. Marka nin meel saaxiibkaayo lagu dilay, dhiiggiisii aa ka xaaqday adigu, meydkiisa aa ugu timi aa ka asturtay, markaad difaac ka gashid xaalad nooc kale baa dareemaysaa, nooc kale baa gelaysaaba adiga dhan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxa kaaga sii daran bustayaal iyo xasiigyo iyo waxbaa dee firaasho iyo waxbaan ku seexan jirnay, waana laga soo kaxeeyey. Waxaa isi raggaan intay iska seexseexdaan yaa la iska layn. Nin kasta surweelkiisii, shaarkiisii, tuutihiisii iyo agabkiisii maahane wax kale ma wato. Marka waxaan barkan jirnay gacmaheena. Meeshuna waa meel dhagaxa, waa meel qabow badan oo buuraley ah, waa meel rafaad badan. Bahal waxaa jooga la yidhahda dhabcad oo ku cunaya oo kaneecada lagla eg.
Waan yaabay.
Ha.
Wax weyn bay moodaa.
Dhabcad bale wax weyn maaha.
Ha.
Kaneeca dhooban, balaayo dhan baa joogta, roobku kaa qaadi mayo.
Bismillah.
Meel aad ku jirs, meel aad jirsatay iyo meel aad ku hoyatay midna ma laha. Meesha noocaas aa difaac ka gala. Waxaa dhacday meesha saas ahayd, kuma dee intaa keliya haddii ahaan lahayd macnii lahaan lahayd. 7 beri haddaan joogno, maalinka dambe waana soo weerari jireen. 7 beri haddaan joogno, maalin ku xigta waana soo weerari jireen.
Subxaan
Marka naf meel baa iska dhigasaaba. Waxaa kaloo dhacda iyadoo sidaasa baa waxaa la keen, waxay keeneen inay wadooyinka miina ka buuxiyaan, wadooyinka inay miina dhigaan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday Waxaa nooga dhintay gaari baa maalin baxay magaalada aaday, qarax baa la kacay, 9 nin iyo darawal baa nooga dhintay, 10. 10-ka markii maalinka nooga dhimantay, wixii adiga raggii hilbahoodii waxoodii baa aruurinay, waa aasnay meeshii. Marka waxay noqotay dee meel aan la mari karin, waana meesha keliya dee aan quudka ka doonano oo magaalada saadku nooga yimaado mogta. Waxaan sameynay marka saraakiish baa fikirtay, waxaa la yidhi ciidan miina baarka ilaaliya ha la sameeyo, miinada calashaan dadka miinada xabaala rag sameeya ha la sameeyo ka ilaaliya. Oo see loo sameynaya? Waxaa la saaraa saddex nin, saddex nin oo keliya ba habeenkii 150 askari ba ahayn meesha ku deganayn. Balkhadar baa la yidhaahdaa, Galgalay u dhowdaa, waxay u jirtaa Galgala iyo waxay u dhexaysaa meel Sugure la yidhaahdo. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi saddex nin baa lasoo saarayaa. Unugta aan ka mid ahaa baa la iga soo saara habeenkii ugu horreysay. Hay soo bax Xamse, soo bood. Nin dheereeyo active oo firfircoon baa ahaa. Saraakiisha aad baa maaragtay, balwadna ma lahaan jirin, weliga balwad ma yeelan. Soo bood baa Xamse, soo booday. Laba nin oo kale ayaa la soo istaajiyey. Haye, waxaa la yidhi ilaa Galgala ilaa iyo Sugure ilaa iyo Balkhadar inta u dhaxaysa waa lugeynaysaan, bal wax miina dhigaya ina aragtaan in kale. Annaga waddada noo geli karaan, annagana dili karaan, annagaa miina ku istaagi karta, laftirkeena nala kici kartaa.
Meeqa qof aad tihiin?
Markaasaa waxaan idhi ma waraabo u xira, ma caawa ma waraabaha u xiranna? Marka afgarsho ah waxaa jirtay ninka habeenkaa la dirayo oo meesha loo xirayo, bahalkaa loo xira, waraabaha baa loo xira, calashaan sixir furyaa u taha 150-kan kale aday kugu seexanayaan. Haddii lagu dilana waa lagu maqlayaa, hadday meel kula kacday jugtaa la maqlayaa, haddii wax la arkana adaaba soo sheegayaba. Ma fahamtay? Markaasaa markaa xerada ka baxayno waxaan samaynaa, ninkii Yaasiin yaqaanana waa akhriyaa, kii aan aqoonna ilaahow anugu dee qur'aan ma soo baranay, waa ku aaminay buu dhahaa, iska dhaqaaqa.
Adi Ilaahu ifaki.
Ma fahamtay? Ilaahow caaw i bixi buu dhahaa. Kii Yaasiinka yaqaana intuu Yaasiinka dhammaystiro buu toddobada magangeliya ku daraa.
Sixir quman.
Haa, quman. Marka waxaa dhacaysa waa baxaysaa, markaa baxdii cid kastaa leedaha. Waa markaa ogaaday nin qof qof ka baqaya bahal kama baqo. Anoo difaac ku jira oo saddex nin keliya ah, midba meel ku jiro, midba meel ku jiro, baa dhurwaa soo daba istaagay. Dhurwaa qaraf qaraf qof baa mooday, qoriga waa ku jeediyeyoo xaggiisa u jeesta masoo bahal. Waa ka jeediyey, xabad kuma ridi karo. Haddaan xabad ku rido anaa isdilay.
Maxaa?
Meesha dhan kayntoo dhan waa wada cadow dee, waa lagu soo raacayaa, qof baa ka baqaysaa. Kaynta dhan waa kayn balo.
Waan baxrowi lahaa aniga.
Haa, qof qof iska ilaalinaya bahal kama boqo. Wallaahi isagoo gadaasheeda ka jaqafle oo ka jaqafle oo weerku leeyahay oo balaayadu leedahay oo dhidurku ordayo oo dhurwaagu ordayo baanan ugan jirin. Ma fahante? Arrinta saas ahayd, marxalad adag bay ahayd aan soo maray. Mar kastana waxaan diyaar u ahaa inaan mar un dee meeshaan ku tegi doono, intaan meeshaan joogo mar i noqotaba talo waxaa is dhihi jiray macaa way noqonaysaa, ma hameen dambay noqonaysaa, ma berri bay noqonaysaa. Adiga dee qof caadiyo dee adduunka usi iftiimayo meeshada maleh ma ahaan jirin hamigayga, calashaan moralkayga aniga. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Intaan meesha joogna waxaa dhacday rag baa waxay sameeyeen meesha intay u adkeysan waayeen dhibaatada ka jirta, cadaabta ka jirta, balaayada ka jirta, rafaadka ka jira, balada habeen kasta kusoo weeraraysa, roobka iska da'aya, mar allaala markii dhibic cirka kasoo dhacdo bayba kula fiirsanayaanba, habeenkaas kugu soo dhardhaarinayaan adoo qoyan. Waxaa la iska soo wada horumarinayaa seven iyo waxaa lasoo bilaabayaa bika, wixii la haystay baa isku mar lagugu soo furaya, markaas argagaxaysa gebigaaba. Sidaas markay ahayd, marka rag baa waxay sameeyeen intay meesha u adkeysan waayeen nolosheeda, xabada gacmaha iyo suulal iyo iskaga dhuftay si loo diro, bal loogu diro caafimaad.
Ayagaa isku dhufanay.
Meesha ayaa isku dhufanaya, meesha dhibsadeen, meesha u adkeysan waayeen nolosha ka jirta, balaayada, cadowga. Qofku dee wax uu ku xisaabtamaya nolol ma jirto. Saas sidii u ahayd baa waxaa dhacday nin ragga ka mid ahaa maalinka dambe baa anagoo marxaladda ku jirno oo sidaas xaaladeenu tahay baa isqabana. Raggu dee mar waa waxbaa isla dhaafaan mogta.
Aad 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 aad.
Nin baa isqabanay, ninkii markaa isqabanay waa isfeerna. Marka dhowr nabar baa kala hormaray oo shanka roortaa ku dhuftay oo dhulku igu dhaca. Dhulku markuu igu dhacay ninkii waa la iga qabtay, rag baa meesha joogay. Markii nala kala cabaar baa weliba la ii daayey, cabaar bay ii daayeenoo kuwa cadow ahaa baa ag fadhiyey. Cabaar baan jilciyey, si fiican u jilciyey. Markii ninkii sidii naloo kala qabtay kabacdi wuxuu go'aansan uu iska tegey inuu idilo.
Kow.
Kow inuu iga siiyo boqolkayga galo, awalba meesha dhib bay ku haysay, laakiin fursaddii uu meesha uga tegi lahaaba xataa inaan anigu noqdo sababta buu go'aansada. Maalinka dambe waxaa dhacday, waxaa la ii diray awbos.
Awbooska waxaa la yidhaahdaa ciidanka meelaha laga waardiyeeyo. Alashaan buur dhaladeedoo kale qof saaran yahay ciidanku waardiyeynaya ama geed dhaladiisu fuulayaayo raggu waardiyeynaya kale isagaa meesha ku qoran. Anuu awbooska saaran keligay baa la idiray. Unugtii waa isnasnasaayo, ninkii wuxuu haynayaa adiga 2 saac ama hal saac iyo bar ama hal saac ama 3 saac, adiga intii kugu soo aada haynaysaa. Ragga unugtii waa 11-kii nin baa loo qaybinayaa. Timekayga buu fiirsanayay, meeshii buu joogay bayskii mogta.
Sax.
Saacaddaydii buu fiirsaday, markaan baxayay buu ogaa meesha ka dhaqaaqayay oo aan booska aadayay. Soo dabagalaa, qorigiisu wataa, xabaddii waa soo gashada. Anoo booskii iska fadhiyo oo dee dhanka xerada cadow kama malaysanayn, ma ogtahay waxay iga imaanayaan, laakiin banaanka ka waardiyeynay. Anoo meeshayda fadhiyo iska sii jeedo oo mar istaagayo intaa socdo wax fiirfiirinaya, marna fadhiisanayo geedka hoostiis. Maalinka waa kulayl, saaid bay kulayl u tahay, sababtoo ah jay waa dhagaxa, ma ogtahay, waa buuro dhaladood baa buurahaasaa ku gubaya meeshuun. Dee waa buuraleyda Boosood baa waxaa dhacday. Anoo iska sii jeedo waardiyihii iska haya buu gadaal iiga yimi. Qoriga xabaddu waa ugu jirtaa, ammaanku u furan yahay, waa diyaar garaysan yahay. Keliya wuxuu rabaa anuu xataa arag inuu dilo intuu gadaal iga soo laabto. Geed baa marka ku tiirsanaha, dhabarkaasaa ugu hayaa, waana sii jeedaa, dhanka kale usii jeedaa. Meesha buur dhaleedaa saarnayo, hoos oo dhan iyo kor iyo carro dhan baa ujeedaa. Marka waxaan dareema culays baa dareema, sharqan ah baa dareema anoo iska fadhiyo meesha usii jeeda. Meeshu internet ma leh, wax ay leedahay khad ma leh, wax ay isticmaali karti ma leh, wax dhegaysanaysid ma leh. Waa iska soo fadhidaa, stress baa ku dilaya inta yarta meesha fadhiday, waa isla hadlaysaa. Gadaal buu iga soo maray, sharqan baa dareema, waa fiiriyey. Gadaashi aan fiiriyeyba xabaddu faraha iga soo bixiyey, se qasnada qorigayga ku dhacda, qorigayga aan haystay qasnadeeda ku dhacda. Qasnadii marku dhacday geedkaan isku beega, markaasaa qasnada iska bedelay. Qasnada markaa iska bedelay, marka wuxuu is yiri geedka maadaama isku beegay intaa dhanka kale u badatay geeska sii xabadda. Geeska kale u batay, xabad kale ugu soo ridaysaa, geedka dhinaciisa kale ku gabada moogta. Intaa aan warwareegayo gabanayo aan rafanayana qorigii qasnadii kale ku xiranaya, qasnadii kale ku xirta.
Yani qasnada haddii qori xabad kaga dhacdo way duleelsamay miya?
Way dalooshantahay, way fardhanayaan xabadihii. Way fardhadeen. Qasnadii kale aan ku xirtay geedki, geedku sal weyn buu leeyahay moogta, salkii baa isku aadinayaa. Midda ugu soo rido qasnada iga dhacdo koowaad aanan ka warhayn oo fiirada koowaada iyo midda labaad oo geedka dhinaciisa kale aan ku gabaday aan u baneeyey, labadaas xabad ugu soo rida calasha. Calasha qofka markaa aragti geedka dhinaca kale aan kaga gabanaya moogta, marka meel iga tusaba dhinaca kale iska tusaba. Marka qoriga shanta gashaday, xabadii baan gashaday, waa ka booday geedkii. Saas uga boodo doon xabad kale inuu dhufto si waa ka kadibtay, jiq waa ka goosata, saa waa ku qabta. Aan ku yidhi ma dhaqdhaqaaqi kartid. Si waa istaagay, dhig qoriga, wuu dhiga. Laba xabadood ugu riday moogta, midna waa ka kadibtay. Wuu dhigay qorigii. Qorigii markuu dhigay waxaan ku yidhi saddex tilaabo dib u bax, saddex tilaabo dib u bax. Markuu ka fogaaday xoogaa qorigii baan u imi, qorigii baan qabsada, qorigii garabkaan surtay, na bixi baan ku iri. Anigoo marka calashaan marka geedka aan ku gabanayay qof waxaan ahaa dee adduun waa ka samira, maskaxda bini'aadanka wax ka dhaqsiya badan oo ka xawaaro badan ma leh. Maanta adduunkan kuugu dambaysa waxaa la yidhahdaa dadkii waa ka tegaysaa, xitaa waxaa igu soo dhacday familkaaga waa ka tegaysaa, waa ka dheeraanaysaa maanta, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Oo maanta iskuulkiin dambaysa.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa niyaddeeda kusoo dhacaysay maxay dareemi doonaan markii loo soo sheegay Xamse waa la dilay. Anoo dee intaa gabanayo, rafanayo, magaciisanayo geedkii, ma garanaysaa, ninka aan harjadayno dagaalamayno. Ninkii adiga qoriga baan ku qabtay, dhaqaaq baan ku iri, xeradii baan dabca inaa geeyo, saraakiisha u geeyo, anoo qorigiisa weliba garabka ii suran yaho wata. Aan ku badbaaday Ilaahi subxaana watacaala haddii alla dilaa dhinta oo ku badbaaday xabaddii horena in Ilaahay dhinac ka mariyey oo qorigii iga dhacday, xabaddii labaadna ay ka kadibtay. Wuxuu yidhi in adeerow ha i kaxayn, xerada ha i geen. Sabab baan ku iri. Wuxuu yidhi rag waa dagaalaan waana heshiiyaan, iska kee cafi. Haddii aad xerada i geysid ciidanka waa laga ruqseynayaa, shaqadeedana saasa ku waayaa. In adeerow nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ii samir. Marka hadalkii baa meel fog iga taabtay in adeerow. Ninkina dee waa ninka xabadaha igu riday isla markii.
See lagu aamina qofkaas oo kale haya?
Haa, waxaan niyadeyda gashaday haddii aan u dhiibo qoriga markan bluetooth ii dil.
Adaa isdila.
Haa, markan bluetooth ii dil baa niyadeyda geliyay. Waxaan ku iri maxaan kugu aaminayaa? Wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalbigayga nadiif baa ka taha.
Waan ku talagashanaa inaan ku dilo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaad ka noosha ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey dartii iska kay dhaaf. Intaa markuu yiri oo kitaab maray, anigana weligii waxaan ahaa qofka magaca Ilaahay ku qanca. Wallaahi qofka hadduu dhaho hadal kama daba celiyo, xitaa wixii adduunka ugu qaalisanaa hadduu iga lunsado, wallaahi uu dhaho waa uga samraa. Baan ku iri waaya, waa u dhiibay qorigii. Markan qorigii ani xabad ba igu jirto, daqiiqadihii hore waa iska fiirinayay qoreedka ayaa uga jeedayo anoo aaminayo dee markii hore qorigiisi siiyeyoo haddana dee naftu way bala badanta ayada attention leh aan mararka qaybtood wax kuu ogolaanayn.
Aad aad iyo aad aad.
Marka niyow maalinkaas way jirtay, naf meel baa iska dhiga.
Maalin ciriiri ah.
Maalin ciriiri ahayd. Qiso kale kugu daraya, Qadarow. Waxaa dhacday hadda ka hor nin inta badan ciidanka ragga buufiska qaba iyo ragga ma garanaysaa maskaxiin xoogaa u xanuunsan iyo ragga xataa problemku ku furan yahay iyo waa looma ogolaado, sababto ah dad bay wax yeeli karaan oo layn karaan mogta. Waxaa dhacday nin waxaa jiray ciidanka isku tababar ba ahayn markaan tababarka ku jiri jirnay, ragga xoogaa maskaxiin buufiska qaba ah ahaa, isla sheekaysta cashaan isku mashquulsano saa'idkaa dee buu ahaa ciidanka.
Aad iyo aad.
Markii fayla la yidhaahdo oo lasoo faylo iska can saara oo ciidanku soo istaagaan rigada meesha lagu fayliyo, wuxuu samayn jiray hadduu yahay ninka ugu horreeya meesha soo istaaga, inta kale ku daba faylayan soo maha, ma ogola qof inuu gadaashiisa istaago. Haddii uu u horreeyo aan soo istaago, aan idhaa meesha soo gadaashiisa soo istaago, wuu wareegayaa, gadaal buu iga marayaa. Mid kale soo istaagaya, wuu wareegayaa, gadaal buu ka maraya. Mid kale soo istaaga, wuu wareegaya, ilaa qofka ugu dambeeya uu noqdo qofna isaga gadaal kama maro. Intaanu ilaashadaa maaqaan madaxa iyo waxbaa kasii ahaa. Ninka sidaasuu ahaa. Dhowr jeer baa rag waxay damceen inay ciidanka ka saaraan, haddana waxaa la yidhi ninkan waa caadi, orda ka leexda, keliya dhabarkiisa dambaa la marine. Waa iska dhaafay, sidii bay ahayd. Waxaa dhacday maalin baa la kaftama annagoo ciidanku meesha joogno oo baa la kaftama, waa nin buufis qaba. Xariifkii loog isgeliyey jiq, waxa u sawirantahay ninkaan cun dilba.
Bismillah.
Ninkaan nafta dhaafi baa u sawirantahay. Hadda wax qof lagu dili karo iyo wax u dhow iyo midna ma aha. Waa aniga adiga Qadar oo intaa kaftanay, hadalla kaftan ku iri. Hataa kaftan waxaa jira qofka cirdigiisa taabanaya.
Aad iyo aad.
Mogta cirdigiisa wax ah ma ahayn, wax un iska kaftanay ahay. Rag badanna meesha waa u fadhinaya ee anaa bilaabay kaftanka. Ee rag badan baa xataa ila mid ahaa oo meesha fadhiyayo laftirkoodu lahaa hadalka. Ninkii waa isloogay, wuxuu is yiri ninkan dil, seeba kuula kaftami karaa. Maalinka waxaa dhacday meeshii waana laka raray anagoo xeradii joognaa ciidanka. Meel baa seexan jiray anuu aan lahaa oo sariir weliba ciidanka markaa xeradii joogna sariiraha ciidanku ku seexdaan ay leeyihiin. Sariirtii aan seexan jiray inoo hurda baa waxaa dhacday, waxaa aaday roondo magaalada u baxa. Weliba aniga ciidankayga unugtayda iyo ragga aniga iga mid ah kuma qornayn, aniga keligay baa magaalada u baxay oo rag kala raacay. Markaan raacay oo sidaa dhacday, ninkii aroori hore markay ahayd buu wuxuu is yiri ninkan dil. Qoryaha ciidanka marka xerada markaan joogno annaga kuweyn kumaandooska waa laga xareeyaa, markay xerada ka baxaana waa loo soo saaraa, xerada ka baxayaan calashaan. Ciidan gaaro xerada qoryaha ku wato oo loogu talagalay baa jira. Annagoo kumaana wadan jiray xerada gudaheeda qoryaha, banaankeena u qaadan jiray. Aroortii markay ahayd oo qorigiisi loo soo saaray buu la soo baxay. Meeshii aan seexan jiray ninbaa intuu yimi seexday. Bustihii aan hawan jirayna ninbaa hawaday. Marka guryaha waxaa ku xiran mukeefyo, madaxa ilaa laguhu iskaga meeriyey bahashii aan hawan jiray, bustihii aan hawan jiray, jiq buu iskaga dhiga. Aroortii xariifka qorigiisa soo cabaystay, meeshuu soo istaagay, wuxuu is yiri waa kanaa meeshuu taagan yahay. Xabad buu qoriga gashaday guriga dhexdiisii. Saddex afar baa sariiraha hoos hurdo meesha ku jirjiray. Ciidanka waa la faylinayo, rigada taagnaayeen, faylka usoo kaca lagala ahaa. Jiq jiq markii qoriga maqleen baa beeduseen sidii bahaliga god ka baxday oo kale. Firda firda firda, midba meel ka baxa. Ninkii nin dhafar uu ahaa, habeenkii dhan soo jeeday, ma dareemin. Ninka aniga meesha qoriga xabad ku raacday dadka boodayo ma dareemin, dad hurdo culus baa jira mogta. Bul ba xabad kor siiyey, kor ba xabad u riday. Calashaan nin markiisa hore aan isiri dilaamiyuu ahaa maaqaan buu ahaa attentionkiisa, xitaa qof saa wax u dila weligii ma arag. Bul ba xabad kor siiyey, suus qoriga uga kadibin calashaan.
Okay.
Xabaddii waa kor markuu u siiyey buu ku foorariyey, 17 xabo ku dhufto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ninkii meesha saaraa 17 xabo. Wuxuuna u haystay aniga 17 xabo, xitaa lagama qaadin meesha, lagama soo calashaan meyd naf loogama soo qaadin meesha.
Subxaan Allah.
Tabti isagoo ninka u hurda baa nafta uga baxday, bustihiis tabti ugu duuduuban. Banaanka usoo baxay ciidankii, waa la qabtay ninkii. Anugu magaaladii markaas jiro Waa soo laabanay, nin baa nin dilaa maqlay magaalada imi. Ninkii waxaa la yidhi hala kaxeeya, waa lasoo qabtay. Jeelka weyn oo Booso baa la loo diro. Rag baa lagu daray, rag anoo meesha imi baa raggii ma garanaysaa lagu dareeyey ka mid noqday. Waa kaxaynay, intaa sii wadnay buu wuxuu leeyahay, ilma aryaalow, ninka aan dilay itusa, ilma aryaalow, qofka aan dilay see u egyahay. Waa dhacdadii iigu naxdinta badnayd iguna la yaabka badnayd calashaan adduunka intaa joogay. Qof qof dilay, qofkii uu dilayna aan garanayn.
Qofka uu rabay inuu dilana hor fadhiyo.
Qofka uu dilay inuu hor fadhiyona uu uga warramayo, uga sheekeynayo, uga sheekeynayo.
Subxaan Allah.
Calashaan waa dhan baa waxaa nagu dhacday inaana mara madaxa saaran. Qofka hadduu kas noo dilayo toosa noo soo aada hana dilo, laakiin intaas baa waxaa lagala quustay ciidankii oo dhan nin mara saartaa la waayay.
Subxaan Allah.
Qof kusoo talagalay inuu dilo baa kula tegaysa hadduu rabo, wuxuu moodayaa baalki. Marka qiso argagaxlay ahayd, la yaab leh, aniga laftirkeyga wax weyn ba ii noqoto. Dadka qaybtooda inaan lala kaftamin oo lala hadlin baa ka barta, ma fahamti? Qofkana dee qofki marka tiisa noqoto buu dhintaa. Haddaan anigu meesha joogi lahaa dee sidaasuu ii dili lahaa.
Laakiin bismillaahi raxmaan raxiim, intaas waxbada inuu qofkaas dilo siduu ugu fikiray.
Eg xitaa tay qofka waxaa dhacdaa qof baa laba xaba iyo saddex xaba intuu ku dhufto ka taga mogta, wuu ruuxu togay. Xitaa qof baa fiiriya qofkii inuu wejigiisii intuu u yimi ma fiirin, intuu 17 xaba ku dhufto ilin ka baxa. Marka waxay noqotay waxyaabo aan la yaabo oo halisteyda ahayd waayahayga ciidanka.
Subxaan Allah.
Ma fahanta?
Ilaahay baan ka magan galnay waxyaabahaas oo kale. Barnaamijka ku dhex jirno weliba waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Waan dhibsanayaa inaan hadlo si aan sheekadaada u dhegeysto. Waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanayso, Xamza. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Xamzo, iyadu ma jirtaa maalin aad istiri dunidu way kuu madowdahay, ama maalin aad u cabsootay adiga iyo inta familka oo kaa dambaysaba?
Ha, way jirtaa walaal Khadarow. Waxaa jirtay maalin aan mugdi dareemay, maalin aan intaan adduunka saaraa mugdiga aan dareemay aan hore u dareemin. Waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, walaalkay Abwaangeysi Cumar Cabdiwaaxid Aadan. Ma fahanti? Waad xasuusataa qofkii ila soo socodsiin jiray arrintiisii iyo xanuunkiisii, Qadarow, adigu ahaa. Waad ku mahadsan tahay, walaalkay baa tahay, waan kugu jeclahay. Waana waxyaabaha dadka aan xurmeeyo, dadka ugu sharafta badanoo number one iyo abaan runtii ka mid tahay. Waxaan ku sugnaa Turkiga. Walaal xanuunkiisa la iisoo sheegay uu ila hadlayay yaantii hore. 2 asbuuc buu ahaa xanuunkiisu, laba calashaan 8 beri iyo 8 beri. 8-da beri oo hore wuu hadlayey, kaaga sheekeymayo dadka kale inaan barnaamijka u gudbino maaha inuu adigaa gacanta ku hayay. Ilaahay ajir iyo xasanada kaasi yaana soo koobi karin. 8-da beri oo hore uu xanuunsanaa, wuu ila hadlayay, taleefanka ha dhibee, marna adaa iga qabanayay. Laakiin waxaan murug saa'ida dareemay, ciriiri aad u fara badan dareemay, ma garanaysaa, culayska la dareemo midka ugu adag aan dareemay 8-da beri oo dambe. Waxa la yidhaahdo magaalada keligii baa Istanbul, guri baa dhalinyaraa la deganaa, guri la deganaa, laakiin culayskii ahayd darteed iyo xanuunka walaale guriga waa ka bixi jiray. Markaan soo tooso horta fiican ma seexan jirin, 3 saac, 2 saac wax seexan jiray. Inkastoo aanan afarta beriyoo dambe aanan seexan, laakiin saddexda beriyoo hore, afarta beriyoo hore hordaasaas ma seexan jirin. Waa soo baxaa, bas baa raacaa ama tareen, meelaha xeebxeebkaabaa iska tagaa. Aad baan u murugoon jiray, aad baan keliga cidlo u dareemi jiray. Waxaan ku riyooday geeri nagu timid inta uusan dhiman walaal. Waxaan ku riyooday geeri nagu timid. Subax kasta markaan indhaha kala qaado waxaan wici jiray familka, saaka ma nabad qabaa, waa nabad qabaa. Calashaan walwal zaa'id ah baa isaaraan jiray. Xitaa markaas ka hor, 2 bilood ka hor, Allahu naxariistay walaal, waxaan wada joognay Garowe. Garowe annagoo wada joogna baa anuu kasoo tegay, waxaan aaday meesha la yiraahdo Istanbul, Turkiga. Isaguna wuxuu aaday Jariiban iyo familkii hooyay xaggaasu aaday, tuula aan degan oo Booc la yidhaahdo. Markuu tegay buu wuxuu yidhi, marka soo noqodka waxaan aadayaa Gaalkacyo soo marayaa. Gaalkacana waa meel xoogaa aan amni fiican lahayn, ma garanaysaa, xaaladeedu dhib badan tahay. Intaas qof dhallinyaraa ama dekano loo dilo ama aana qabiil loo dilo ama waxa la yidhaahdo qolyihii kale ay dilaanba. Walaal waxaan ku yidhi, Gaalkacyo ha aadin, Sabab walaal maxaa jiro? Walaal Gaalkacyo aadin, uu culaab baa dareemayaa, geeri baan dareemayaa, geeridaada in la iisoo sheegay, ha aadin walaalo Gaalkacyo. Walaal dhib ma jirto, anigu maalinkaa dhimanayo tii Alle maalinkayga dhaafi maye, waa aadaya walaalo, ha aadin. Adiga goortu iga diiday waxaan wacay hooyo. Hooyo waxaan ku yidhi wiilkaas yuu aadin Gaalkacyo. Calashaan waxaa la i tusayaa geeri un, cabsi geeriyaad oo wiilkan ku imaanaysa. Hooyaan la hadlay, hooyo waxay tiri ha aadin. Suu yiri waa sii marayaa. Waayahay ka gudub baan ku niri, maalin joog ka gudub. Gaalkacyu yimi, laba beri buu joogay, wuu kasoo gudbay, Garoowe yimi. Garoowe markuu yimi kabacdi wuu kasoo tegay, waatuu Xamar intuu soo maray Xamar buu yimi. Xamar markuu yimi waxaan ku yidhi walaalo magaalada ha u bixbixin. Calashaan si aanan weligii qof bili aadan uga fakerin, si aanan weligii qof bili aadana culayska xaggiisa aan ka dareemin aan uga dareemin baan ka dareema. Ma garanaysaa? Cabsi geeriyaad baa iga fuushay wiilkan iisoo fuushay. Aan ka walwalayo qofku dee tiisa lama dhaafin karo.
Aad iyo aad.
Markii uu dhimanayana dee qadarta Alle waa kaa weyn tahay, laakiin taxadar baa leedahay mogta. Waayahay wuu soo baxay walaal. Markuu imaanayay Nairobi wuxuu kasoo galay Xayr Dheer, dhul wuxuu soo maray dhulka buu kasoo galay. Dhulka markuu kasoo galay laba beri saddex beri baa lamarkiisa la ahaa, saddex beri baana seexan oo kale oo intuu xanuunsan ka hora oo anu awal barakshar igu taagnaa, culays igu taagnaa, kow aad uga fakarayay baan haddana waxaa la yidhaahdo aad u dareema murug saa'id ah iyo isagoo geeridiisa la iisoo sheegay oo kale. Adiga way dhacday maalinka dambe alxamdulilah Nairobi ugala soo hadlay, maasha Allah waa ku farxay, Ilaahay baan u xamdinaqay. Kabacdi abuu wuu xanuunsaday, xanuunkiisaa marka usoo laabanayaa. 8 beri oo dambe oo uu xanuunsanaa, runtii marxaladda aan ku sugnaa wax aan ka sheekeyn kara ma ahayn. Qof aad jeceshahay, ehel kuu ah, walaal kuu ah, saaxiib kuu ah, wax walba baan isku ahayn, Allahu naxariista Abwaan Geesi. Markuu haddana uu xanuunsan yahay uusan kula hadli karayn, ma fahantay, uusan hadal kuu soo celin karayn, lagu leeyahay xaaladiisu waa adag tahay, lagaaga soo warramayo, aadan la joogin. Waxaan dabcaa inaan jarto tigid Kenya ah, waa la ii diiday oo calashaan waa iisoo bixi waayey. Khatar baa jirtay maalmihii waxay ahayd baasboor Soomaali baa watay oo xagga Soomaaliya baa laga joojiyey baasboor Soomaaliga, xoogaa way hakiyeen, arrin baa dhacday. Waxaan dabcaa inaan dalbado Uganda, waan waayey isna Uganda, oo intaan Uganda imaado aan dabcan dhulka inaan kasoo galo isna waa iyadana waa waayey. Marba waxaan dabcaa intaan imaado Muqdisho inaan dhulka kasoo galo Kenya, haddana waxaan isiri kama warhaysid adiga laftirkaaga, taleefon iyo khad ma helaysid, waxay rabaa dhici karaa intaas war kama haysid. Sida calashaan inaan nafta ku celinayo oo anigu aan nafta ku celin karo baan rabay, jeclaa inaan taleefon ugu waardiyeyo calashaan inuu ama ila hadlayo ama la iga warramayo, ma fahantay? Marka maalin aan murug saa'ida dareemay, mugdi aan dareemayna waxay ahayd maalintii la iisoo sheegay inuu geeriyooday walaal, weliba habeen goor maqribkiiya bay ahayd. Waxa iga sii murug badnayd Qadarow, mar baan wada hadalnay walaal intuu xanuunsanaa. Waxa la igu yiri, wuxuu igu yiri, taleefka la igu dhiibay, wuu ila dardaarmay, laakiin anigu ma fahmin. Markuu dhintay ayaan dib u xasuustay. Waa hadalka iigu saameynta badan calashaan markaan ka sheekeynayana marxalad cayn kale aan dareemo. Wuxuu yiri walaal Xamse, walaalka iga yar baa tahay, waan ku jeclahay, ehel adigaa ii ah, walaal adigaa ii ah. Waxaa la yidhaahdo walaalow, hooyo iyo aabe yay fakerin, yay murugoon, yay walwalin, ma fahantay? Calashaan waxaa la tusay inuu adduunkan ka tegayo, ma fahantay? Marka dardaarankii wuxuu noqday hadal saameyn ugu yeeshay, calashaan qofnimadiisiibay ka turjumaysaa sida uu waalidka u jeclaa, sida uu hooyadiis iyo aabihiis uga fakeri jiray. Wax kale igalama dardaarmin. Walaalow hooyo iyo aabe iyo murugoon, walaalow adiga haddii adduunkana ka tago wax walba adigu u noqo, culays ii dareemin. Waxaa la yidhaahdo waan ka xumahay walaalkay Qadar, waxaan dareemayaa inay isku si noo taabanayso geeridii iyo sheekadeeda. Allah u naxariistay walaalkiisii. Waxaa jirtay hameenkii uu geeriyooday salaad sunnaa baa tukaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan baryey. Ilaahay hameenkaas xoogaa waan culaabtu aga kor qaada. Waxaan xaqiiqsaday adduunka inaan qofna ku noolaanayn, laga wada tegayo.
Markaa salaaddii sunnada ahay tukaday, culaabtii waa iga yaraatay, waa iga baxday. Marka waxaa dhacday Qadrow, walaal geeridiisii marba marka ka dambeysa way soo taabataa. Qofku hadduu qofka ka samro oo calashaan qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa samaystay, ma garanaysaa, isagaana waqtigu dhiman lahaa cidna kala tashamayo, laakiin adiga qalbiyan qofku wuu kugu dhex noolaanayaa, ma fahanti? Wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa wax kastoo adduunkan ugu qaalisan, ilaa iyo yaraantaydii, ilaa iyo markii aan dhashay wuxuu ii ahaa. Xitaa markaan muluqa ahaa oo 6da bilood jiray, kan dushayda intuu soo fariisto i ciyaarsiiya, iga qosliya, ilaa adduunka uu ka tegayna wuxuu ii ahaa garab, wuxuu ii ahaa kan ugu qaalisan adduunkan. Familkayga marka laga reebo hooyadii aabbahay, wuxuu ii ahaa shaqsiga ugu fiican, ugu wanaagsan, abaalka igu lahaa, markasta i garab istaagi jiray, markasta, ma garan. Runtii wax walba u tari jiray afka ma sheegi karo. Qofkii walaal, walaalnimo, walaal dhab u jecel yahay, ma garanaysaa, haystaa unbaa dareemi kara. Walaal Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ilinteena uma dhigo cadaab.